Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Waxaan u gudbi doonnaa way qayladhaaminaysaa, qayladhaanteedaa baxaysa, way booyeysaa, si kale uma taqaanide. Way qayladhaaminaysaa, way rookarookaynaysaa baasha, waa ay rookarookaynaysaa. War gaaban baan idinka siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo arrimaha siyaasadda iyo geeska. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guddoomiyey amniga, saraakiisha ayuu la kulmay sidaad aragteen. Laakiin saraakiisha markii uu la kulmay, guddoonka gobolka Banaadir Cumar Finish oo u dhashay Wacbuudhan meesha waa uu ka maqan yahay. Dowladda meesha ay fadhidana u ah caasimadda Soomaaliya oo gobernatore uu ka yahay, duqna uu ka yahay Xamar iyo gobolka Banaadirba ninka la yidhahdo Cumar Finish. Marka sidaasi daraaddeed amnigaasi sidee buu u shaqaynayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu wax u wadaa? Arrinkaasi ma ku saxan yahay? Gobolka Banaadir waxa uu leeyahay amniga, siyaasadda, duq wuxuu leeyahay, guddoomiye gobol, intaba waa uu leeyahay. Ma laga soo qaybgeliyey? Waa maya. Waay way qayladhaaminaysaa ayaan idiin boobsiinayaa. Madaxweynaha dalka Qatar ayuu telefoon u diray. Telefoon markuu u diray ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in Qatar uu isku dayay inuu aado ee Farmaajo uu la hadlay markii Yoweri Museveni uu ku wejiga uu kaga candhuufay, uu yidhi, "Saaxiib ugaali wax makaa siiya." Haddaba madaxweynaha markii Yoweri Museveni uu ku soo xaaray oo ma arkaysa xaajada ay ku xumaatay, waa tii markii dambe, raalli ahada, waa tii markii dambe Farmaajo uu la soo hadlay, telefoon uu u soo diray, uu yidhi, "Mushaarna ciidan uma haayo, dowladnimadii baa badbaado u baahan, Farmaajo uu icaawi." Farmaajo markii waa tii uu caawiyey. Haddaba markii dambena dee Qatar Itoobiya ayay damacday inay salka dhigato, lifeaan idinkugu sheegnay, way uga baxday. Xaajada markay sidaasi tahay, marka hadda qaraxii markuu dhacay, haddee kama tacsiyadaynin ilaayo hadda, laakiin si hunguri loo helo. Iyagu nimankan shaqadooda waa NGO, wax kale kama shaqeeyaan. Marka markii dambe uu ishayn waayey, wuxuu telefoon u diray Qatar maantay, wuxuu yidhi, "Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya, dhaawacyadii baa caddad dhaafay." Haddaba Qatar waxaa jiray heshiis dowladdii Farmaajo ay la gashay, kaasoo tilmaamaya in jidad ay dhisto, mashruucyo fara badan, in diyaarada ay soo dirto, mar walba ma arkayse macnihii Soomaaliya dowladnimadeeda ay kaabto. Wixii oo dhan daaqadday ka baxeen. Markuu cabaaday wejigii Farmaajaha ilaan meesha yaallee, waxaa lagu yidhi, "Saaxiibow, dhaawacyada waa kula dawaynaynaa, wax kaloo aan kuu qabanayno mashruucyo wadda ii dhisayo, sheekooyinkii dhaqaalaha tirada badnaa oo Soomaaliya gacanta aan u gelin jirnay, dhaqaalo gacan ha la ii geliyo iyo sheekooyinkaasi ma arkaysa iska ilow," baa lagu yidhi. Marka shilinna gacanta kaa saari mayno, waxna ku siin mayno, laakiin bini aadannimo iyo islaamnimo daraaddeed dhaawacyadaasi oo Hotel Xayaat waxnay waa waxbaan ka dawaynaynaa baa lagu yidhi. Telefoonkana halkaasi ayaa qab lagaga siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay inuu rabo Deniyu tuugayaa baan idin dhahnay, Puntland inuu ka deguu rabaa toddobaad gudihiisi, saasaan idiin sheegnay. Laakiin ha ka dego ama yuusan ka degin, tuugitaankiis Xasan Sheikh tuug mu u dhexeeyaa isaga? War walaalayaalow, tuugsi ma ahan miya Qadar in telefoon loo dirsado? Hadday Qadar telefoon ma soo dirin ya?
Iyadaa telefoon loo dirsaday. Shalayna casuumaaddii waa loo diiday, haddana kuma rabno. Marka tuugsi ma ahan miya? War Damul Jadiid say wax ku wadaan nimankan? Tuugsi meel walba. Yoweri Museveni fagaaray ku tuugsanayaan, Abiy Axmed injera fagaaray ku tuugsanayaan, Isaias Afwerki fagaaray ku tuugsanayaan. Tuugsigii dibadda markay soo dhammeeyeen, haddana Damul Qushaash waxay tuugsanayaan Deni iyo Raxweyn bay tuugsanayaan. Mar dhow waxaan ka baqayaa inay soo sheegtaan ilmo Maxamed Raxweyn baan ka mid nahay inay dhahaan, laakiin annagu ma aqbalayno, too late. Marka Siciid Cabdulaahi Deniyow tuugay baan kuu sheegayay. Tuugmadii marka maxay noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska u saaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteen oo dhan wax walboo ay rabaan, marka laga reebo Mahad Salaad, marka laga reebo wax kasta inay u fulinayaan. Sideed ahaanba macnihii Majeerteenku shalay waa tii mucaarad ay wada ahaayeen oo Deni uu ka soo hor jeeday Farmaajo. Xasan Shiikhi isagu iska tiim ay ahaayeen teendhada Axaddii waan u jeednay. Maxaa lagu kala booday? Haddaad madaxweyne noqotay, ani madaxweyne aan rabay da inaan ra'iisal wasaare aan qaato. Ra'iisal wasaarihiina maalin cad baa loo diiday, soo maa? Okay, marka wax kasta oo aad ku qancaysaan, yaa sayidii, annaga addoommadii baan nahaye, diyaar baan u nahay buu yidhi Xasan Sheikh. Waa la isoo kubaareeyey, wax walbaan diyaar u ahay. Haa, markuu sidaa yidhi, waxaa lagu yidhi, saaxiibow, waddada aa soo martay way qaldan tahay baa lagu yidhi, waana too late. Marka uu leeyahay wax walba diyaaraan u ahay, maxaa miiska u saarnaa ma taqaannaa? Majeerteenku maxay ku qancayaan? Sheega dee, ani maa idiin sheegaay. Majeerteen haddii madaxweyne la waayo, jagada kaloo ay ku qancayaan maxay tahay hadduu madaxweynaha Hawiye yahay? Sheega dee. Haddii Majeerteenka ay dhahaan jagada ra'iisul wasaarahan rabnaa, waxaa ka go'nayd in ay Xamse dilaan ama ay jagada ka qaadaan. Baarlamanka intay u shiriyaan hal ma laba Khayre meeqaa lagu riday? 7 daqiiqo. Rooble meeqaa u diyaarsanayd? 2 daqiiqo oo wax yar dhiman, 20 sikin dhiman. Kanna waxay rabeen inay ku ridaan 45 ilbiriqsi, qaaba qawsayn. Marka laakiin Majeerteenkii way iskala weynaadeen, waxay dhaheen too late, too late, waa soo dahdeen addoommadii Cali Yuusufow. Annagu waxaa weeye hambo nalama siiyo, hambo nalama siiyo. Heshiis ma rabtaan inaan galno? Haa, Addisababa taga. Annaga macnihii fiiladii Addisababaan xidhannay. Addisababa markaad tagtaan, Addisababa soo mara haddaad rabtaan Puntland inaad la hadashaan. Waagii hore Garow waa toos loola hadli jiray, ma og tahay? Hadda Garow sheekadii way isbeddeshay. Hadda ciyaarta waxay taagan tahay, ma rabtaan inaad nala hadashaan? Haa, Addis. Hadda ninkii Addis fadhiyeyna baarlamanka isagoo la hadlaaya saacadihii ugu dambeeyey waad u jeedeen. Cadowga koowaad ee Itoobiya waa Xasan Sheikh isagoo leh iyo Damul Jadiid iyo taliyihiisii NISA. Xasan Sheekh Maxamuud way ku daadatay isaga iyo tiimkiisii Damul Qushaash. Nimankii Majeerteen way ku daadiyeen, dhulkay la soo tumeen. Anaa idiin sheegaya warkaasi. Ani haddaan ku leeyahay, ama Garow ha tago ama yuuse tegin, siduu ku tagaaba su'aal badan ah, su'aal baa ka taalla. Horta ma tegi karaa meeshaa? Saraakiil Etoobiyaana tagtay, heshiiskana wuu dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska markuu dhacaayo ayuu damcay inuu, ma arkaysa, isaguna tago ee Garow. Niman Etoobiyaan la heshiinaya oo saraakiil loo soo diray, diyaarad Shaati Guduud International Airport ka soo dhooftay ayuu damcay inuu heshiis la galo, uu yidhaahdo wax allaaliyo waxaa rabtaan baan idiin samaynayaa, waxaa rabtaan. Fikraddan yaa wata? Koo hadda ka hor brofesoraan ahay dhahay, maaragta.
Oo Abgaal ah oo markii Farmaajo mucaarad lagu ahaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka power weyn yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagaa ah super power. Macno male, macno male, kuwa kale macno male, macno male. Koo dhahay ma aragteen oo qiraayay inay addoommadii Cali Yuusuf yihiin, oo aanu arkaynin Lafta Gareen, oo aanu arkaynin, ma arkayse, macnihii Qoorqoor, oo aanu arkaynin in adeerkiisa Guudlaawe, oo aanu arkaynin Yuusuf Dabageed, oo aanu arkaynin Cumar Finish oo gobolka Banaadir dhaqaajiya, oo aanu arkaynin, yaa ma arkayse, Xasan Cabdinuur Sareeda aanu arkaynin. Kooma aragteen macnihii brofesoran ahay dhiidhi jiray Siciid Cabdulaahi, madaxweyne Siciid Cabdul Siciid Shaqleer, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha oo dhan isagaa ugu baawarsa. Koo dhahay kiyaa hadda la taliyey siyaasadda Majeerteen hadday kuu dhisin way kaa baaba'daa la yidhi. Waa brofesor dhacay hadda, isagaa la taliyey, laakiin goormuu la talinayaa? Too late. Goor macnihii Baydhabo ay Afgooye u soo socoto hadda oo macnihii ay kooraysan tahay, goor Puntland nafsaddeeda la yidhi Lafta Gareen ku daba fayla. Hadda ma fahmaysaa? Markaasay damceen inay heshiis la galaan, ay dhahaan waxaa rabtiinba waa idin siinaynaa. Waa too late. Haddii xataa hadda heshiis ay la galaan, waxba kama qaban karaan. Wax ay ka qaban karaan haba yaraatee ma jiro. Fiiri nimankan inay addoomma yihiin, Burtinle aana aadi karin soodintooda. Baydhaba way u dig iyo dam laynayeen kow markii sidaa loo doortay. Hadda ma fahmaysaa? Tabaraa u diidday maahano, iyagoo hadda Garow u dig iyo damlaynaya, maaragta, Garow way tuugayaan still. Waa sidii Nebi Saleebaan iyo jinkii oo kale. Nebi Saleebaan calayhi salaatu salaam jinka ayaa u shaqayn jiraa layidhi, amar buu siin jiray iyo dabaysha iyo namlada. Waad ogtihiin dhulkan Khuraasaan iyo Afghanistaan farshaxanka hadduu xaaraan naga yahay ummatu Maxamed, laakiin ummadihii hore macnihii farshaxanka xalaalu u ahaa. Marka iyagaa farshaxanka ka sameeyaa lagu leeyahay Turkmenistan iyo Afghanistan iyo dhulkan macnihii Khuraasaan la leeyahay. Farshaxankii Nebi Saleebaan waagii jinka uu ku shaqeeyaa lagu arkaa, sida culimmada ay sheegayso. Annagu jaahiliin baannahay. Marka jinka Nebi Saleebaan oo dhintay buu shaqaynayaa la yidhi. Nebiga markuu dhintay calayhi salaatu salaam, kursiguu ku fadhiya ushiisuu haystay. Marka mar walba way fiiriyaan, Allah wuu fadhiya, shaqo maanta o dhan way shaqaynayan, ilaa iyo ushii aboorkii uu cunay ushii ay dhacdo. Markaasay ogaadeen sanad kadib meelahaasi in Saleebaan calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Markaasay nasteen. Inta ka horraysa isagoo meyd ah ay macnihii ka cabsanayeen. Waxaan ula jeedaa nimankan Majeerteenka waxay u haystaan 1920kii markii sartii Hobyo Yuusuf Keenidiid iyo Cali Yuusuf, macnihii carruurtiisii iyo isagu Keenidiid, ay ku gumaysanaayeen, madaxyadooda qaradameerka ay ku jabsanaayeen, oy safka intay galaan u laqimi jireen: "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Oo haddii macnihii ay diidaan inay qaadaan nashiidadaasna, waxaa weeye dab intoo carro lagu karkariyo iyagoo nool la dubi jiray. Sidii yay u malayaan weli dhibaata haysata. Waxay u maleeyaan Cabdillaahi Yuusuf. Nimankan waxay diidaneen federaalismka Soomaaliya, Soomaali baa leh inay saa ku noolaadaan. Cabdillaahi Yuusuf 100,000 oo Etoobiyaan intuu u soo kaxaystay dhun BM ku liqsiiyey federaalismka, tii baa weli dhagooda ka yeeryeeraysa. 1920kii marka laga soo gudbo oo Raxaweyn ka kicisay, 2007dii oo ma arkaysa macnihii circle of Charlie tii dhagooshii BM-ka ay ku garaacday, federaalism waan ogolnahay nacam nacam kaga yeersiiyey, tiyaa weli dhagooda. Marka waxay u haystaan Majeerteen la'aantiisi inaan la noola aysan noolaan karin, dowladnimona aysan noqon karin. Ma fahmaysaa? Markin too late, goor dambe waa. Majeerteenka haddaad saa uga cabsanaysaan, markii kambaynka la wada galay maxaad ra'iisul wasaaraha u siin weydeen? Maxaad macnihii aad isaga jahayn weydeen haddaad run sheegaysaan? Marka maalinba dhan baa ku dhacaysaan. Sideed ahaanba hadda nimankii Xawaadlo ahaa Iyo nimankii Murusadee ahaa oo hoteelkii Xayaad la gubay, oo haddana macnihii qabiil ahaan Mahad Salaad xifaaltan isagoo qaba hoteelladii Habargidir meesha aan la gubin, kan keliya la gubay, dhulka la dhigay, oo haddana Shabaabkii la geliyey, halna aan laga dilin, halna aan laga qabanin, oo ma arkaysa uu ka saaray meesha. Waxay go'aan ku gaareen intay shireen inaysan cashuur dhiibin. Waa Xawaad leh. Ani waa ka xumahay in macnihii dowladda Soomaaliyeed cashuur loo diido. Qarannimada Soomaaliya in la dhaawaco waa diidana. Waa ka xumaa inaan sidaas sheega, laakiin inaan sheego waa ku qasban haddana weriyaana. Macnihii waxay go'aan ku gaareen in Damul Qushaash xukuumadda ay hoggaaminayso cashuur aysan siinin. Yaa go'aankaasi gaaray? Xawaadle Maxamed Raxaweyn iyo Murusade, oo hadda macnihi waagii horeba Digil uu ahaaye markii uu soo degaay, haddana ma arkaysa Digil ka soo daba dhow. Hadda ma fahmaysa? Ilmo Raxaweyna. Marka sidaa awgeed Xawaadle iyo Murusade way shireen, go'aan bay qaateen. Waxay dhaheen Damul Qushaash waxba ma siinayno. Xaajada meeshaasay maraysaa, ciyaartu way kulushahay. Waxaa weeye, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baynal tuugsi u dhexeeyaa. Ma arkayse, dhankaasi marka loo fiiriyana, Qatarna waxaa weeye maanta wuu tuugsaday. Waxaa lagu yidhi: "Waxba kuuma haynee saaxiibow, dadka dhaawaca bini'aadanimo islaamnimaan u dawaynaynaa, laakiin wax kale hana weydiinin." Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Denina wuu tuugsaday. Wuxuu yidhi: "Heshiis aan galno, Mahad Salaad waxaan ahayn inta kaleba." Meeshaas waxaa ka fahamtay Mahad Salaad waxaan ahayn inta kaleba diyaar waay markuu leeyahay in yaka lagu haysto. Haddaa ogaatay marka yakaa lagu haystaa yake Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale waa iga diyaar uu yidhi. Waxaana lagu yidhi: "Nasiib darro, too late, waa soo dahday. Heshiis haddaad rabtid Addis Ababa waa inaad tagtaa. Heshiiska Puntland ay la qaadanayso Damulqushaash waxaa weeye Addis Ababa laga soo dhammayn karaa, lagana diidi karaa." Marka madaxweynihii bartaasi ayay irbaddiisu garaacaysaa. Needle positionkiisu waa uu ka qaldan yahay, xisaab wareer baa ku dhacay, amni darro qalqalna waa uu jiraa, waa la isbaabi'inayaa meesha, waa la kala shakisan yahay. Warwaarikow markuu lahaa airportkan u guuraynaa, meeshaan dawlad kama sii ahaan karna sidaan, macnihi waxbuu ogaa, waxna wuu maqlay, mana ka hadli kartiinaa la yidhi. Hadda Hotel Xayaat ilaa iyo haddana hoteelkaasi Murusade dadkii lagu laayey, waxaan idiin sheegnay in dadka sariirahooda lagu birbireeyey, saqiir xataa aan la reebin, haweenka inaan la reebin. Muuqaallada waxaan u malaynayaa social mediaha marka lasoo dhigo wuxuu saaraa dabool oo macnihii argagax bay leeyihiin, waa graphic, WhatsAppyada la isugu diraa wixii hoteelkaasi ka dhacay. Bal ummad yahay, sidaan idiin sheegaynay in dadka la birbireeyey ma tahay mise been baan sheegaynay? Kolley iyo kolleyba baasha way soo qalab qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qaadayaa hees la yidhaahdo Shaleeday Shaleeday keligiis ha meel uu haysta male. Inta Habargidiraa futada far ka gelinaysa. Siyaasiyiinta Habargidir waxay ka hayaan codad oo Mahad Salaad ugu horreeyo, oo dilal fara badan oo dhacay iyo qarbudaad dalkan lagu sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Way baadaan, lacagay kaga qaataan sidii gabdhaha la rikaateeyo oo kale. Odaygan ma arkaysa macnihi wuu rafaadsan yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo iyo Damuljadiid inay dowladnimo kaga tagaan Soomaaliya qorshooda ma ahan. Qorshooda waxaa weeye inay dalkan qabsadaan, awood ay ku qabsadaan. Falsafaddii Masar ay u soo yeerisay oo dimuquraadiyadda markii doorashadu ay dhacday Mursi iyo la baabi'iyey, yaa 5000 oo akhwaana la dilay, kadibna diktaatoriyad sidii Xusni Mubaarak oo kale tii baa loo soo yeeriyey. Markii mudaaharaadka ay Muqdisho ka samaynayeenna the same koobigaasay soo qaateen. Taxriir baan ka dhigaynaa, waxaan geel ku qalanaynaa meesha la yidhaha Daljirka Dahsoon, ilaa iyo madaxtooyadan lug ku gelaynaa, joodariyaalaan dhiganaynaa. Ujeedkooda koobigii Masar u ahaa, iyagoo dantoodu ay ahayd in meesha markay geel ku qashaan xabadana ay soo qaataan, shacabka iyo macnihii hubka isku qasaan, dowladda la xabadeeyo, kadibna dowladda ay soo jawaabto, hadhow ay dhahaan shacabaa la laayey. Laakiin shacabkii Raxaweyn ee magaalada Muqdisho u badnaa annagaa u dhawaaqnay. Waxaan dhahnay: "Raxaweyne ha isku tegina idinka, ha u camirina. Naagta haddii biyaha a ka reebatay armay dhale, bas biyihiina baska cishta." Sareedaa soo fadhiisatay, Khadiijo Maxamed Diiriyaa soo fadhiisatay oo beeshanaad matalaysa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? War waxaan dhahnay biyihiina bes ka reebta. Ha Shariif Xasan ay u tageen, waxay ku dheheen: "Dad noo keen." Ani galabtiaan imaanaa uu yidhi. Jawaari ay u tageen, "Dad noo keenay" dheheen. Waa raadina, waa waayuu yidhi dad.
Hadda ma fahmaysa? Laakiin annagaa dhawaaqnay, war dhiiggiinnii yaanan laga ganacsanayn Raxaweynay, ha u camirina idinka bes. Saasaan sheegnay, waana la dhegaystay. Wallahi Raxweyn waa ka reebnay. Waxay rabeen in dadka la baabi'iyo, kadibna sidii Masar oo kale ay jaranjar ka dhigtaan dhiigga dadka. Dadba way waayeen markii dambe, 6 6 dollaray kuwa soo siiyeen, way u shaqayn weyse. Fariinta ugu dambaysa waxaan meeshaan uga dirayaa, waxaan leeyahay horta Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo qolada la yidhahdo beesha shanaad iyo Dir, shantaasi qabiil oo Soomaalidu ka kooban tahay, labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga, go'aan waxay ku gaareen saacadihii ugu dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaanay la shaqaynin ilaa iyo Mahad Salaad kow meesha laga qaadayo, sirdoonka Soomaaliya ilaa i laga qaadayo. Hoteeladiibaa qalqal ku jira, dowladnimadiibaa qalqal ku jirta, oo waxaa qalqal ku jira, ma arkaysa, shirarkii, waxaa qalqal ku jira amniga baarlamaanka oo shanta qabiil, waxaa qalqal ku jira, ma arkaysa, ma iyo maxaa oo dhan. Marka shanta qabiil ee Soomaalida, Hawiye kow uu ka yahay, Hawiye awal gadaal u socday, Hawiye uu ku jiro oo Raxaweyn ay u horrayso oo Daarood uu u horreeyo oo Dir uu u horreeyo, beesha shanaad uu u horreeyo, waxay go'aan ku gaareen xukuumadda Xasan Sheikh inaanan lala shaqaynin ilaa iyo Mahad Salaad meesha uu kaga qaadayo. Beesha caalamkana waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo Mahad Salaad kow meesha laga qaadayo. Xalayaa lala shiraya Xasan Sheekh Maxamuud inaanan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa albaabada aan loo furin, qam laga dhigo, adduunka oo dhan laga soo xirxiro. Marka laba isagay qusaysaa. Mahad Salaad buu meesha ka qaadayaa. Haddii la raba ha dilo Mahad Salaad, haddii raba sirtaa soo bandhigo sidii gabdha aan u jeeday ama gabar aan u jeeday, ama ma arkayse macnihi madaxweynuu noqonayaa oo ilaan hadda madaxweyne kamaana Xasan Sheekh Maxamuud meesha. Kuwaa waxay dhaheen Abgaala hadda ka hor marxuum meel ma maamulee, Maxamed Faarax meel ku sheega. Markii Habar Gidiri Abgaala isdagaashay oo macnihii dhuundhashiik isagoo wata haabara lagu soo dhaawacay ooliyo burshaato marsan Caydiid, kadibna macnihii Suuq Bocle reer Hilowle madaxa kurka ay kaga gooyeen, agoonkii Baydhabo macnihii uu kaga tegeyna islaantiisiiba madaxtooyada Baydhabo, ma arkaysa, lagu soo. Hadda islaantii Xuseen Caydiid oo live soo gashaa ma aragteen? Iyadoo social mediaha ku jirta ma aragta? Ma soo geli karto. Maxaa yeelay iyadoo madaxtooyada ku jirta ninkeedii ka cararay baa Raxweyn qabatay. Inay fuuleen xataa waa laga yaabaa oo filimaan ay ka hayaan, ma ogi aniga, way dhici kartaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Raxweyn xadgudubkaasi ma aysan qabin. Jenaraal Shaati Guduud baa hogaaminaya. Xataa askartii dagaalka ku jirtay ayaa la qabtay markaasi oo lacaga la soo siiyey oo la yidhi lama dili karo. Waa kaa kulli tabliiqay noqdeen, macnii quuluu laa ilaaha illaa tuflixu, ilaa Bangladesh wareegaan iyagoo laangaraha qaarkood. Marka isku soo wada duub, macnihii shantaa qabiil waxay go'aan ku gaareen Mahad Salaad ilaa iyo meesha lagaga qaado in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aan lala shaqaynin, saraakiil walaa ciidan waa xildhibaano. Waana tan keentay Farmaajo in waxaan rabaa marka Raxaweyn inaan fariin u diro iyo wixii ma arkayse ku fakera. Raxaweyn waxaan u sheegayaa, gobolka Banaadir aad joogtaan, Soomaaliya maanta dowlad kama jirto, adinka ayaa dowlad ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Raxaweyn buushashka ha lagu gubo ayaa soo yeertay. Siyaasiyiin Hawiyaana way la qabaan. War gaal iyo islaam mid uu ku hadlana ma ahan. Xadgudubkooda haddii shalay walaalaan nahay ay idin dhahayeen, walaalnimadooda calooshooda waa idin tuseen, laakiin waxba idinkama qaadi karaan nacayb walbo ay qabaan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ilmihii Maxamed Raxweyn. Muqdishow idinkaa ugu badan, waana deggan tihiin. Dardaarankeena waxaa weeye, ciidamada qaranka la sheego oo sharafta leh waad ku jirtaan, waana u badan tihiin. Ciidanka keliya ha isku hadlaynina, isku hadleeya ciidankiina, laakiin ciidanka marka aad ku badan tihiin, yaa magaalada Muqdishow hal nafar oo shacab oo Raxaweyna waa inaan lagu arkin. Adiyaa ku dhahay shacabaa tahay? Diintee kugu dhahday? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sooma aadan khilaafin haddii hubkaaga aad sidan weysid? Nebiga soo kuma dhihin, mu'minow hubkaaga wado, salaad haddaad gelaysid, haddii aad shaqaysanaysid, haddii aad ma arkayse macnihii aad safar tahay, hubkaaga sido? Haddii Nebi Maxamed aad khilaaftid dardaarankiisii, muslin maa tahay walaalow? Ma tiid. Walaa naagaadan ahayn, walaa ninaanadan ahayn. Shacab wax la yidhahda ma jiro. Soomaaliya qabiil waaye, iska jir. Soomaaliya qabiil baa dawlad ka ah. Magaalada Muqdishow shacabka jooga ee Raxweyn, haddaad ganacsato tihiin, Haddii aad tihiin dad deegaan caadiyo deggan, haddii aad tihiin, ma arkayse, macnihii ciidanka wuu hubaysan yahy. Waxaa la rabaa gabar walba iyo nin walba gurigiisi inuu qoriga u yaalo. Dhallinyarada Raxaweyn waxaa la rabaa, haddaad jaamacadaha dhiganaysaan, haddii iskuulaad aad dhiganaysaan, haddii, ma arkayse, bajaaj aad waddaan, kulligiinni baskoolado kalibar Nova iyo Makarov inaad gadataan oo aad hubaysnaataan. Ogow, qof hubaysan iyo qof aan hubaysnayn isku mid maahan, isku sina looguma soo degdego. Rasaastu markay dhacdo, yaa dhamacda guduudan, saaxiib, hebel ma taqaano, qabiilna ma taqaano. Laakiin qofka markuu shibil yahay waa lagu soo degdegi karaa, laakiin hadduusan shibil ahayn ma lagu soo degdegi karo. Xamar waa in sinaan loogu noolaadaa, not kala sarrayn in loogu noolaado ma ahan. Macnihii waxaan u sheegayaa ciidanka aad ku jirtaan, adoo shacaba ciidanaan sugaa no. Ciidanka waa ciidankaagii, waa ilma adeertaada, waa walaalahaaga, waa qowmiyaddaada, laakiin gurigaaga waa inaad dhigataa. Sidoo kalena waa inaad xaafad xaafad aad isu bahaysataan, waa inaad isku dhowaataan, organity waa inaad yeelataan. Waxaan ku darayaa midka macnihii Raxaweyn meeshay ka dhowdahay organity ahaan aanu degganayn oo meelahaasi guri ka gatay ama ka kiraystayna, adigana waa inaad ishubaysaa. Haddii lagu soo weerarana, ciddii ku soo weerartay inta aadan dhiman waa in 30 ay baxdaa. Macnihii 30 qofood waa inay aaqira kula aaddaa kuwii ku soo weeraray. Keliga ha dhimanin. Not macnihii haddii ficiladaasi aad la timaadaan waa la idinka leexanayaa. Isku uruura haddaba, xaafadaha idin xidhan isku uruura, macnihii isku dhowaada, hubkiinni haysta. Shacab waxdaa ma jiro jaamacadaha kulli, macnihii baskooladaada adoo wata, qorigaa guriga uu ku yaallo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sidaa u noolaada. Bakhaaradiinni, hubkiinni waa inuu idin yaallaa, waa in aad ahaataan dad hubaysan oo macnihii magaalada Muqdishow waa in aydan shacab dambe la idinku tilmaamin. Shacabka Raxaweyn ee faraha badan ee Xamar jooga saasaan u sheegayaa. Haddii wax ka tan weyn intaas ay yimaadaan, ciidamadiinaa idiin joogo idinkaabaay. Fiiri, idinkoo qoryo wata, ciidankiinoo hubaysan, haddaa iskaashataan ka warran. Haddii wax ka sii tan badan intaasi ay yimaadaanna, statekiinaa idiin jooga oo teedhisabanno iyo lidka diyaaradaha da 30 iyo adduunyo oo dhan macnihii la soo siiyey. Haddii wax idinka tan weyn oo dawliyan ay yimaadaanna, fiiri, dawliyan hadduu yimaado, statekagaa kuu jooga oo haddaba Afgooye u soo socda ilaa Isiinka Dheer ilaa iyo Marka iyo Baraaw xiraaya, oo macnihii wiilashii tababarka aad aragteen yaa oo macnihii faranfardaynaya libaaxyada birjeexa beerka madow, kuwaasaa soo socda oo ay macnihii ay hoggaaminayaan aaraareedii u soo qoyday salballaarta waaweyn ee waayeelada noqotay oo kuwii soo edbiyaa soo wada. Macnihii wixii state ahaan qarannimo ay ku timaaddo xisaabteeda stateka keenaya, laakiin wixii gudaha ay noqoto, macnihii shacab Hawiyaha in shacabkiinni ay u hanjabaan, no. Shacabka waa in shacab shacab waa in lagu daayaa. Hadday shacab noqoto, yah, waa in hubkiina aad la soo baxdaan. Surung fa'da roogto xisaabta waa inay noqotaa oo luuqad adag oo maya ah ku hadashaan. This waa sidaasi. Gurmad ma loo baaday? Hadda Siinka Dheeraaba macnihii maamulkaaga kuu joogaa. Gurmad ma loo baaday? Wiilashaadaaba macnihii gaashaandhigga fadhiya, madaxtooyada fadhiya, oo Xasan Sheekh ilaaladiisaaba macnihii hubka laga dhigaya hadda aad u jeedid. Marka Raxaweyn intaasaan kula dardaarmaya. War dowladi ma jirto, dowladi ma jirto, dhiiggaagaa lagu nool yahay maantay Soomaaliya. Haddii kale sumini dheeri iyo saa'id kala raacaad u noolaanaysaa. Xisaabta waxay isku baxaysaa markaad hubaysan tihiin. Ha, mighty is right, nin xoog lay xaaje u toostaa, laakiin xisaabta iskuma baxayso haddii aan macnihii haddii macnihii dadka haddaysan isku mid ahayn, qof hubaysan iyo qof aan hubaysnayn dee isku xisaab ma noqonayaan. Sembere adaa macnihii lagu dardaraya, sembere adaa samraaya, sembere adaa lagugu dul soconaya. Taasi waa inay dhammaataa. Waxaan rabaa Raxaweyn Digil oo keliya waa 14 qabiil oo toddoba lagu sheegay, Garre, Tunni, fiiriya, shanta caleemood, macnihii dadka Shabeellaha Hoose deggan, Raxaweyntaa sheegaya oo macnihii xeebta ah, Miriflahan tirada badan, kulligiina waxaa laydinka rabaa Ciyaalka yaryarka soo baxaaya hubkoodu inaad macnihi u gaddaan. Guryihiina waa inuu hub. Dowladaa timaaday, shacab ma jiro, hubkaa laydinka ururinaya. Hooyadiina siilkeed u sheegaa dhahaysaan. Kuwa sidaa idin dhahay way edab daran yihiin, way edab daran yihiin. Wax la yidhahdo shacab baa hub laga qaadaa ma jiro. Dowladdu waa 4.5. Ma fahamtay? Macnihii in hubaa lagaa qaadaa uu ku dhaho nin Hawiyaa tuuta soo gashtay, maya. Iyagana hubkooda ay Xamar ku haystaan, hubkiina waa inaa haysataan. Xamar cid idinkale male, soodintiina waa arbac rukun. Daaroodka way leeyihiin, Dirta way leeyihiin, Hawiyaha way leeyihiin, Isaaq beeshanaad way leeyihiin, laakiin majority-ga lahaanshiyaha waa beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Niman la yidhaahdo Abgaal Mataan Cabdulle lambarkow ay ka yihiin baa Xamar iska leh. Haddii dagaal ay noqotona, Xamar macnihii power-ka maantay waa Raxweyn iyo Hawiye. Daarood wuu fog yahay, Dir way fog tahay. Marka inta dulman oo dhan waxaa la rabaa inaad idinku difaacdaan. Raxweynay, dheeldheel baad haysaan. Qarannimada Soomaaliya oo dhanaa la rabaa inaad difaacdaan, waayo Amuuma iyo Kudhaal laga soo bilaabo ilaa iyo, ma arkaysa, Siinka Dheer laga soo gaaraayo, adinkaas sidii bal oo kale u daadsan iyo shinni. Dhulkiinna waay dhulkan baxgooyada ah, soodintiin ilaa arbac rukun ay gashaa. Macnihii cidda keliya Hawiye la waastayn karta oo hadda ay leeyihin Daarood baa hadday Raxweyn raacda annaga way noo dhammaatay, waad u jeeddaa. Macnihii dadka ku soo qulquli kara lug Bakool iyagoo ka soo bilaabay ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo iyagoo socda, macnihii lug dad, macnihii dhul kale iyo tuulo kale aan soo dhex marin, iyaga keliya isku dhex socda, adinka waay. Afarta jid ee Xamar gala laba Hawiya kantaroola, labana adinka soodintiinna. Labada Hawiye uu kantaroolo waxaa weeye midkaan Maslax ka baxaya ee Balcad aadaaya iyo midkaan, ma arkayse, Deexda aadaaya ee Kaydsanay ka baxaya. Labada Mayland ay kantaroosho Raxweyna waxaa weeye midkaan Bacaadka Marka soo aadaaya iyo midkaan Afgooye oo Siinka Dheer soo mara. Sidaasi daraaddeed adinka istaraatiiji baad ku fadhidaan. Marka adinkoo istaraatiiji ku fadhiya, no way, ma jirto magaalada Muqdisho in kala sarrayn dambe lagu noolaado. It must be equal. Hadhow marka kala sarrayntaas maxay keenaysaa markaa hubaysan tahay? Habargidir Xamar ma leh, maxay wax ku heshay? 91-dii markay timaadday hub ay gacanta ku haysatay. Hubka haddaa haysatid, hadhowdii haddii gobolka Banaadir macnihi meeqaamaa loo dhisaa la yidhahdo, lagaama dulboodi karo, because waana deggan tahay, waana ku hubaysan tahay. Haddii macnihii la iswaalo, macnihii qorigaagaa la soo baxaysa, degmooyinkaagada xidhanaysa. Waxaad leedahay aniga arbac rukun laga bilaabo ilaahay halkan dal gooniyaan ahay. Marka Raxaweyn intaasaan u sheegi lahaa. Habeen wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteen uu ku ooyey, heshiisaan rabaa buu yidhi, wax walbaan idiin fulinayaa, xitaa haddii ra'iisul wasaaraha macnihi la tuuraayo ama la dilaayo. Waxay ku dheheen too late, Addis Ababa soo mar. Qadaruu u qayla dhaanshaday, Qadarna waxay ku tiri saaxiib, wixii hore naga heli maysid, laakiin dad dhaawacmay oo Soomaaliyeed waan dawaynaynaa, ee macnihii taleefonkana naga demi. Intaasay kala mareen, baynal tuugsi u dhexeeyaa, xisaabtu way xumaatay. Xawaadle iyo Mursadana waxay ku heshiiyeen in cashuur aan la siinin xukuumadda Damuljadiid ama Damul Qushaash, iyada oo Hawiye, Daarood, Raxaweyn, Dir iyo beesha shanaadna ay ku heshiiyeen in xukuumadda Xasan Sheikh aan lala shaqaynin ilaa iyo Mahad Salaad lagaga qaadayo goobta uu hadda taliyaha ka yahay ee indhihii Soomaaliya, sirdoonka federaalka Soomaaliya. Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye xaqu ha guulaysto, Soomaalinimada ha guulaysato, Mayland ha guulaysato, inta dulman ha guulaystaanu, kuwa dulmiga wada Ilaahay ha soo hanuuniyo, hadduusan Ilaahay hanuun ula dooninna kuwa dulman gacmooda Allah ku cadaabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa idamale Jannatulfirdowsa.